Waxaa maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii labaad 2023 Hotel Mansoor Hargeysa ka qabsoontay xaflad lagu abaalmarinayay shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro iyo agaasimayaal guud iyo sidoo kale agaasimayaal waaxeedyo. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Madasha caawa aan halkan isugu nimidnay, sidaan hore u sheegay, waa dhiirigelin, waa abaalmarin. Shaqaaluhu waa wada shaqeeyaan, nin walba mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyaddiisa waxaa jirta un in qaar ka yar dheereeyeen kuwa hore, lama odhan karo wax lama wada qaban, laakiin intii ka yar dheeraysay inta hore baan halkan caawa u fadhinaa in lagu abaalmariyo lana dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay intii nasiibka u heshay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland abaalmarinadii ay mutaysteen, waxaana guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Filsan Cali Axmed, Caroog TV, Hargeysa.